Tacaala Rabbi wuxuu yidhi: qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiinne, wayukhzihim, Alla wuu dullaynayaa, wayansurkum, idinkana Alla wuu idinka gargaari, calayhim, korkooda, wayashfi, wuu caafinayaa, suduura qowmin, qolyo laabahood, mu'miniina, mu'miniinaha, wayudhib, Alla wuu tagsiinayaa, gayda quluubihim, qolada mu'miniinta qalbiyaalkooda ciilkiiyo cadhadii ku sugnayd. Wayatuubu Allaahu, Alla uu ka tooba aqbalaya, calaa man yashaau, ninkuu doono. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla og weeye, xakiimun, falsuuban. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay qolada ballanka buriyey, muslimiintana qaraabo iyo cahdi midna aan u ilaalinaynin in lala dagaalamo, aayadahan wuxuu ku amrahayaa muslimiintu inay la dagaalamaan oo lasii adkaynaya. Qaatiluuhum, la dagaalama buu Ilaahay yidhi gaalada, yucadibhum Allahu, Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiinni, gacmihiina lagu cadaabay oo qaybna lagu laynayaa adduunyada, qaybna lagu qafaalanaya. Wayukhzihim, Ilaahay wuu dullayn oo gaalada wuu hoojinayaa. Wayansurkum, Alla wuu idin gargaari, calayhim, korkooda. Meeshaa iskaga hor timaadaanba Ilaahay idinku idin gargaaraya. Wayashfi, Alla wuu caafinayaa, suduura qowmin, qolyo laabahood, mu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa laabahoodiina Rabbi wuu caafinayaa. Marka gaar ahaan reer Khusaacaa loo jeedaa iyo mahee mu'miniintoo dhan baa loo jeedaa. Caamun filmu'miniina kullihim inay tahay oo mu'miniintii la dhibay ee guryahoodii iyo reerahoodii iyo maalkoodii laga soo qixiyey yuu laabtoodii Alla ku caafinaya. Wayudhib, Alla wuu tagsiinayaa, gayda quluubihim, qolada mu'miniinta qalbiyaalkooda cadhadii iyo ciilkii ku sugnaana Rabbi wuu tagsiinayaa. Wayatuubu Allaahu, Alla uu ka tooba aqbali, calaa man yashaa, ninkuu doono addoomihiisa ka midana Alla uu ka tooba aqbali, oo iyagaa gaaladii hadday rumeeyaan Ilaahay towbadooda wuu aqbali, dunuubtoodii horena waa la dhaafi. Wallaahu Ilaahay caliimun, mid og weeye wixii addoomihiisa masaalixii ugu sugan tahay, xakiimun, mid xikmad le weeye, fii afcaalihi wa aqwaalihi, ku falsuuban oo afcaashiisa ficilkii kaste Ilaahay uu fulinaya ee la iman iyo aqwaashiisaba xikmad baa ku jirta. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniintii, an tutrakuu, in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu, isagoo Ilaahay uuna ogaanin, alladiina, kuwa, jaahaduu, jihaaday oo minkum, idinka idan ka mida, walam yattakhiduu, aan yeelanin, min duuni illaahi, alla kayrkiiya, walaa rasuulihi, rasuulkiisa kayrkiiya, walalmu'miniina, mu'miniinta kayrkood, weliijatan, rafeeq hoosaad iyo galgal aan ka samaysanin. Wallaahu Ilaahay khabiirun, alla og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Xikmada haddaba jihaadka loo sharceeyey buu Ilaahay aayaddan ku sheegayo waxaa weeye in intii aad dhahdaan waanu rumaynay oo mu'miniin baan nahay uun sidaa laydinkaga iska daayo, idinkoon laydinku tajribaynin umuur ruuxa mu'minka runti iyo ruuxa kale uu soo kala baxayo, taasi dhici mayso. Marka jihaadka waxaa lagu kala saarayaa ruuxa mu'minka dhabta, ileen jihaadku waa arrin aada u culus oo mashaqo ah. Deedna ruuxa mu'minka dhabta ah ee jihaadkii si rasmiga u qaata iyo ruuxii inkire een qaadanin ee mu'minka dhabta aan ahayn ee gabanaya, labadaasaa lagu kala saaraya. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniintii, an tutrakuu, in laydinka tegay, yacni an natrukakum way muhmiliin, inaan idin ihmaalinayno oo la idinka tegi miyaad u malayseen? Walamaa yaclam illaahu, walamaa yaclam, isagoo uuna ogaanin, Allaahu Ilaahay, alladiina, kuwa, jaahaduu, jihaaday oo minkum, idinka idan ka mida, isagoo Ilaahay uunan ogaanin kuwa jihaaday, oo soo markii horeba Ilaahay mu ogeyn kuwa mu'miniinta dhabta ah iyo kuwa mu'miniinta dhabta aan ahayn, wuu kala ogaaye. Cilmigani ma aha cilma khafaa'ina, cilma duhuurin baa la yidhaha. Wax ka qarsoonaabuu Ilaahay ogaan loogama jeedo, ee isagu wuu ogaaye dadku u kala muujin wey. Isagu wuxuu Ilaahay ogaa yaa shaygan jihaadkii markii la farad yeelo dadka wuxuu u kala caddayn inta toos u qaadatay amarkii iyo inta aan qaadanin buu Ilaahay dadka u kala muujinaya. Walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay ogaanin, aladiina, kuwa, jaahaduu, jihaaday oo minkum, idinka idan ka mida, walam yattakhiduu, aan yeelanin, min duunillaahi, alla kayrkii.
Walaa rasuulihi iyo rasuulkiisa kayrkii iyo walaalmu'miniina mu'miniinta kayrkood weliijatan rafiiq hoosaad aan ka yeelan, isagoo jihaad aan laydinku imtixaanin oo Ilaahay uuna ogaanin kuwa jihaadayo idinka idan ka mida, Ilaahay kayrkii iyo rasuulka iyo mu'miniinta kayrkoodna aan rafiiq ka yeelanin. Marka weliijadu waa bidaano iyo rafiiq hoosaad iyo galgal. Dadka gaalada galgalka ka la yeelanaya ee rafiiq hoosaad la aha ee sirta u gudbinaya iyo dadka Ilaahay uun ku xidhanaya, Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta uun ka weli dhigtay isagoon la kala soocin, miyaad u malaynaysaan inay mu'miniin baan nahayn la idinkaga tegi? Wallaahu Ilaahay khabiirun alle xogogaal u ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Xaasil waxaa weeye jihaadka fiihi xikmatun baa ku sugan, wahuwa ikhtibaaru cabiidihi, waa addoomihiisu Ilaahay uu tajribaynaya, man yutiicuhu ninka adeecaya, miman yacsi iyo ninka caasinaya, labada inuu kala muujiyo. Wa huwa alcaalimu bimaa kaana wamaa yakuun, Ilaahay wixii horay u ahaada iyo waxa ahaan doona iyo waxaan dhacayni wuu kala ogyahay. Maqsuudkuna waa cilmigaa dadka loo muujinaya loo daahirinayo. Maa kaana daw uma ah lilmushrikiina mushrikiinta an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi alla masaajidiisa, shaahidiina xaalayihiin kuwa ku qiraya calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwa xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii, wa fi naari naartana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi gaalada daw uma aha masaajidda Ilaah inay camiraan, ma ayna mudanin. Maxaa yeelay masaajidan waxaa loo dhisay alle keligii in lagu caabudo oon alle loogu shariig yeelin. Deedna masjidulxaraamka oo weliba ashrafulmasaajid ah oo masaajidda ardada ku sugan buqcadii ugu wanaagsanayd ee ugu sharaf badnayda inay gaaladu askumaan oy deganaadaan, taasi daw mana dhacayso, iyagoo weliba naftoodii gaalnimo ku qirahaya, iyagoo inay gaalo yihiin qirahaya. Nasraanigii iyo yahuudigii iyo mushrigii midna masaajidka Ilaahay inuu soo galo iyo inuu camiro daw uma. Ulaa'ika kuwa xabidad way burtay acmaaluhum, camalyaalkooda Ilaahay way burtay buu yidhi. Wixii wanaagay la yimaadaan ee camal ee wanaagsan lama aqbalayo. Maxaa yeelay camalka wanaagsan waxaa shardi u ah qabuulkiisa oo loo shardiyaa iimaan baa loo shardiyaa. Camal kasta oo wanaagsan waxaa lagu aqbali karaa inuu iimaan la saaxiibo, ruuxu mu'min yahay. Laakiin ruuxa gaalkii camal kasta oo wanaagsan kol hadduu la yimaado, camalkiisaasi waa buray, shirkiga iyo gaalnimadaana burinaysa. Wa fi naari naartana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wey, naartana way ku waarayaan buu Ilaahay. Haddaba yaa masaajidda camiri oo loogu talagalay kol haddii gaaladii loo diiday? Inamaa yacmuru waxaa uun camiraya masaajid Allaahi alla masaajidiisa manduulka aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata azakaata sakadana bixiyey, walam yakhsha aan ka baqin ila Allaha Ilaahay mooyeen. Fa casaa ulaa'ika kuwaasi waxay xaqiiqo ku yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Masaajidda Ilaahay waxaa uun camiraya buuhi. Hadalka xasribaa ku jiro, lafdiga inamaa ah wuxuu faa'iideeyaa shay la koobahayo. Masaajidda cimaaradooda iyo camiridooda waxaa lagu koobay oo loogu talagalay inay camiraan, dad kale ma camiri karaane, dadka sifaadan laga helay. Kow, man aamana billaahi, Ilaahay qofka rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalintii dambena rumeeyey. Macnaha iimaankii, lixdii iimaankii oo dhanba waa laga helay, labadan waa la soo qaaday, waa ruux iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Wa aqaama asalaata, salaadana oogay. Salaada oogay, tukaday lama odhan. Inta badan Qur-aanka ama maadi ha la cabiro sidan oo kale, ama mudaaric ha la cabiro, ama amar ha la cabiro, marka salaada laga hadlayo iqaama la cabiraa, iyadoo xitaa masdar la cabirayo, iqaamu salaa wa aqiimu salaa iyadoo amarkii ah, wa yuqiimu salaa iyadoo mudaarici ah, iyadoo maadiga ah, sidan oo kale. Waxa maa maxay loo jeedaa? Salaada tukasho waan tukaday loogama baahnay, in la hagaajiyaa la rabaa salaada. Iqaamadu waa toosin iyo hagaajin. Dadka salaada toosiyey ee hagaajiyey yaa masaajidda Ilaahay camirahay. Wa aata zakaata, zakadana bixiyey, kama hadho iyadana. Salaad la oogay iyo zake la bixiye ma kala hadhaan, waa qariinataynoo waqti walba way xidhiidhsan yihin. Wuxuu Rabbi ku daray sifo afraadoo walam yakhsha aan ka baqin ilallaaha Ilaahay mooye. Ninkaasi nin Ilaahay mooyaan wax kale oo ka cabsan aan jirin. Marka waa afar sifo: nin Ilaahay rumeeyey, salaadana oogay, Zakadana bixiyey, wax khashyo ahoo alle kayrkii qalbigiisa ugu jirto, Ilaahay kayrkii uu ka cabsanna aan jirin. Fa casaa ulaa'ika, kuwaas waxay xaqiiqo ku yihiin oo la rajeyn an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Kuwa sifaadaa laga helay inay hanuunsan yihiin baa la rajeyn, waana kuwa masaajidda Ilaahay camiray. Wuxuu yihi saaxibu Safwa, Safwatu Tafaasiir, markuu aayaddan fasiraya, lafdigan casaa litaraji bay u ahaatay, macno ahaan taraji baa loo isticmaalaa, walow kalaamka Ilaahay markay dhacday Qur-aanka ay ku jirta taxqiiq ay faa'iideyso oo qoladaasi inay hanuunsan yihiin baa xaqiiqa ah wey. Laakiin maadaama luqada Carabiga ahaan taraji loo isticmaalo, waxaa la rajiyey inay hanuunsan yihiin, waxaa loo yidhi oo casaa loo soo qaatay kuwii sifaadaa laga helay baaba loo rajaynayaa oon la hubin eh, ruux sifaaddaa aan laga helin isaga looma rajaynay. Waa inuu dadka kala damacoodu go-a buuri, oo ruuxii sifaaddaa aan laga helin inuu damaciisuuba go-o, adu dadka hanuunsan kamid matid, kolka hore oo bannaanu sii istaago. Waa tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buuri oo aayaddan laga qaadan casaada la isticmaalay, ruuxu marka uu nool yahay si kasta ha u cibaadaystee, rajaha iyo khawfka naxariista Ilaahay, rajaha uu rajaynayo ee jannaad geli oo waad badbaadi uu rajayn, iyo cabsida uu cabsanaya dhinaca khashyada inuu rajaxo waqti walba, aayaddaa laga qaadan. Kol dadkii sifaadaa laga helay facasaa haddii la yidhi, weligaa xagga khawfka iyo cabsida u badan weeye. Kolka ruuxa masaajidda daa'ima ee masaajidda waqti walba laasima, dee inuu dadka hanuunsan yahay yaa loo rajaynayaa xaqiiqa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiid Abi Saciidin Alkhudri warinaya: "Idaa ra'aytum arajula yactaadu lmasjida fashhaduu lahu biliimaan." Markaad aragtaan ninku isagoo masaajidda ka caado yeesho, masjidka uu ka caado yeeshay, ruuxa iimaan u qiro, uga makhraati kaca. Ilaan masaajidda waxaa un camira dadka sifaadaa laga helay baa layidhi, isagiina waakuu masaajidka umuu fadhiyaa oo camiraya, ruuxa iimaan ha loo qiro. Hadda ruuxa suuqa un fadhiya lama odhani iimaan ha loo qiro, ee dadka masaajidda ka caada yeeshay baa layidhi iimaan u qira. Marka waa inaad masaajidka ka caado yeelato. Waxaa kaloo rasuulka laga wariyey, Anas baa warinaye, "Inamaa cumaaru lmasaajidi hum ahlullahi," rasuulku yidhi, masaajidda kuwa camira unbaa ahelka Ilaahay. Waxaa kaloo rasuulka laga wariyey, Mucaad ibnu Jabal baa werine, "Ina shaydaana di'bu linsaani ka di'bi lghanami." Shaydaanku waa insaanka yeydiisii oo insaanka ayuu weerar ku yahay sida adhigaba uu waraabuhu weerarka ugu yahay. Haddaba waraabuhu adhiga midaabuu si gaara u fiirsadaa, ya'khudu shaata alqaasiyata wannaaxe, midda yar dhinac joogta iyo midda fogaata iyo liiliilbu adhiga yuu neefka dhinac joog u eryadaa. Fa iyaakum washicaaba, rasuulku, idinka waxaan idinka digi inaad baaljoog noqotaan, meelaha gollaha aad gashaan. Wa calaykum biljamaacati waalcaamati waalmasjid buu rasuulku, jamaacada iyo ummadda kulankeeda iyo masaajidda meelaha aan la idinka waayo. Maa kaana dawma lilmushrikiina, mushrikiinta, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, alla masaajidiisa, shaahidiina xaalayiin kuwa ku qirahaya, calaa anfusihim naftooda, bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwa xabidat way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii, wa fi naari naarta dhexdeedana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waari weey. Inamaa yacmuru waxaa un camiraya masaajid Allaahi, masaajidii Ilaahay, manduulka aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata zakaata zakadana bixiyey, walam yakhsha aan ka baqin ila Allaha Ilaahay mooyeen. Fa casaa ulaa'ika kuwaasi waxay xaqiiqo ku yihiin oo la rajayn an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunay. Ajacaltum miyaad ka yeesheen siqaayat alxaaji xaajiga waraabintiisii iyo wa cimaarata almasjidi masjidka camiidiisii alxaraami ee xurmada leh, kaman aamana ka iimaani man ruux rumayntii oo kale aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wajaahada jihaaday fii sabiilillaahi diinta Ilahay koryeelkeeda ku dagaalamay? Laa yastawuuna kuwaasi ma sinna cinda Allaahi alla agtiisa. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma aldaalimiina qolada daalimiinte. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa sida Cabdullaahi ibnu Cabaas laga wariyey, waxay kusoo degtay buu yihi Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo aabihii ah, kolkii la qafaashay ee dagaalkii Beder lagu qafaashay baa waxaa aada u canaantay Caliyu bna Abi Daalib oo uu adeeru ahaa. Adoo intaa leeg odayaada wiilkii aad adeerka u ahayd ee rasuulka ay lasoo diray duulimaad kusoo qaaday. Kolkuu aada u canaantay baa wuxuu yidhi: dee xumaantanada baad sheegaysaane maxaasintanada sheegi maysaan.
Haddaad xumaantanaga sheegaysaan, wanaagganagaba maad sheegtaan. Lain kuntum sabaqtumuuna bilislaami walhijrati waljihaadi laqad kunaa nacmuru lmasjid alxaraama wanasqi wanafuku lcaaniyu. Haddaad islaamnimada nooga hormarteen iyo hijrada iyo jihaadka, annaguna masjidkii xurmada lahaadaanu camiraynay, dadka xujaajtaan waraabinaynay, midka asiirka la qafaashay baan yaan sii daynaynay oon fakinaynay. Dee intaasoo wanaag baan la nimide, idinkuba wanaaganaga sheegi bur, xumaantanada una sheegini. Kolka waa loo jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: war ma xaaji waraabintii iyo masjid la camiray yaad la simaysaan ruux mu'mina iimaankii? Labadaasi ma sineen. Iimaan wax ka weyn miyaa jira oo la barbar dhigo? Acmaasha ruux la waraabiyo oo xaaji la waraabiyo iyo masaajid la camiray miyaad barbar dhigaysaanood leediin annaguba wanaag baan samaynay, iimaankiina waan dhowrinay annagoo acmaashaasan? War waxaasi wax la isbarbar dhigi kara ma aha, waxaasi wax la simi karo oo alla agti ka siman ma aha. Ajacaltuma waxaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidka xurmadana camiridiisi miyaad ka yeesheen, kaman aamana billahi? Marka ka iimaani baad soo qadari si mushabah iyo mushabahu bihiga labadaasi ay u sinmaan. Ka iimaani man aamana, ruux rumeeyey iimaankii oo kale miyaad ka yeesheen, billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalintii dambe rumeeyey, wajaahada dagaalamay, fii sabiilillahi diinta ilaah koryaalkeeda ku dagaalamay. Ma ninkii ilaahay rumeeyey, maalinta aakhiro rumeeyey, diinta ilaah koryaalkeeda u dagaalamay yaad wadaad xaaji a mid waraabiyey, masaajidkiina camiray, labadaana miyaad sinteen? Hadda haddaad sinteen, laa yastawuuna ma sinna cind Allaahi alla agtiisa. Annagaa idinka jawaabi. Labadaasi ruux mu'min ah oo iimaankii laga helay oo jihaaday iyo xaaji la waraabiyey ma sinna xaasil. Weliba intaa maxaa u dheer? Xaajiga hala waraabiye siqaayat alxaaji maca shirki wey. Xaajigoo la waraabiye weliba adoo gaal ah. Hadda xaajigoo la waraabiyo waxbayba noqon lahayda gaalnimada ku hoos jirta. Yaa intii laga heli lahaydna gaalnimada ku hoos jirtaa baabi'inaysa. Marka xaaji la waraabiyo iyo masjid la camiro adoo gaal aad intaa samayso, ruux ilaahay rumeeye oo maalinta aakhire rumeeyey oo jihaaday wax la isbarbar dhigi kara ma ilaahay agtiisana ma sino. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta. Qolada daalimiinta rabbi subxaanahu wa tacaala ma hanuuninayo. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiilillahi diinta ilahay koryaalkeeda ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodiibay ku dagaalameen iyo wa anfusihim nafafkoodii, kuwaasaa acdamu weyn darajatan xagga derajada cinda Allaahi alla agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaa'izuuna kuwa liibaaneen. Horta qoladii hore maxaa loogu afgooyey? Wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Aalimiin baad ahaydeen, aalimiinna ilaahay ma hanuuniye, waxba idinma yaallo weeye idinka. Qoladii ka warran iyaga mu'miniinta ahayd maxaa u yaalla? Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, waddankoodii iyo xoolahoodii bay ka tageen, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiilillahi diinta ilaahay koryeelkeedana ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodiiyo wa anfusihim bay ku dagaalameen, naftoodiina way bixiyeen, maalkoodiina way bixiyeen. Kuwaasaa acdamu weyn darajatan xagga derajada cind Allaahi alla agtiisa. Kuwaasay derajadiisu alla agtiisa aada u sarraysaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaa'izuuna kuwa liibaanee. Kuwa liibaanena waa kuwa maxay helayaan marka? Saddex sifaa lagu sheegay: iimaan waa lagu sheegay, hijrana waa lagu sheegay, wahaajaruu baa la yidhi, jihaadna waa lagu sheegay, wajaahdu fii sabiilillahi baa la yidhi. Saddexdii arrimood, saddex arrimood buu ilaahay qaabiliyey. Bal dhowr hadda saddexdaa loogu bishaaray, maadaama saddexdaa ay la yimaadeen. Yubashiruhum allah wuxuu ugu bishaarayn biraxmatin naxariisu minhu xaggiisa ka ahaada, muqaabalat aliimaani, maadaama iimaan ay la yimaadeen, naxariis weyn oo alla agtiisa ka timid ayaa loogu bishaaraynaya. Wa ridwaanin, rido ilaahay baa loogu bishaarayn, muqaabalat alhijra, hijradii ay hijroodeenna waxaa la qaabilin rido ilaahay. Hadda rido ilaahay xaggiisa ka yimid, ilaahay oo kaa raali noqdayna hadda wax ka weyn ma jiro. Wa jannaatin baa loo alla ugu bishaarayn, jannaadkaasoo lahum iyada uu u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda naciimu naciimo, nicmo oo muqiimun daa'im, jannooyin nicmo daa'imoon dhammaanayna ay dhexdeeda ugu sugnaatayna waa loogu bishaarayn. Iyadana jihaadkii baa la qaabiliy. Waxaa markay helaan waxoogaa intii la yar siiya unbaa laga qaadi doonaa. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waari fiihaa jannaadka abadan weligood, weligoodna way ku waari, ka bixi maayaan. In Allaha ilaahay cindahu agtiisa ajrul ajriba ah cadiimun weyn.
Waxa Alle agtiisa yaalla wax weyn weeyaane, wax sheeka aad ku garan kartaan maa. Wuxuu Ilaahay cadiim ku tilmaamay maxaad u malay? Alle agtiisa ajri weyn baa yaalla. Ilahay qoladaa haynagu daro. Ajacaltum miyaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidka xurmada camiridiisa, ka iimaani man aamana, ruux alla rumeeyey iimaankii oo kale, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo wajaahada dagaalamay, fii sabiilillahi, diinta Ilahay koryeelkeed ku dagaalamay? Laa yastawuuna, ma sina dadkaasi, cinda Allaahi, alla agtiisa. Wallahu Ilaahayna laa yahdii, ma hanuuninaya, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijroodee, wadanadoodii ka hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, fii sabiilillahi, diinta Ilahay koryeelkeed una hijrooday una dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodiibay ku dagaalameen, iyo wa anfusihim, nafaftoodii, kuwaasaa acdamu weyn darajatan, xagga derajada, cinda Allaahi, alla agtii. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alfaa'izuuna, kuwa liibaane ah. Yubashiruhum, wuxuu ugu bishaaraynayaa, rabbuhum, Rabbigood, biraxmatin, naxariisoo minhu alla xaggii ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raadli noqosho minhu alla xaggii ka ahaaday, iyo wa jannaatin, jannooyinoo lahum iyaga uu u sugnaaday, fiihaa jannadaa dhexdeeda naciimun, nicmo oo muqiimun daa'ima, khaalidiina xaalay ku waaray, fiihaa jannadaa dhexdeeda, abadan weligood. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa ajrun, ajriba ah, cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaalkiin, iyo wa ikhwaanakum, walaalihin, awliyaa, kuwo owli oo xiidho idanka dhexeeyo, in istaxabbuu, hadday jeclaadaan, alkufra, gaalnimo, cala aliimaani hadday ka jeclaadaan. Waman yatawallahum, ninkii ka weli yeesho oo minkum idinka idan ka mida, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna. Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan iyo tan ka dambaysaba wuxuu ku amrayaa bimubaayanati alkufaari bih, kuwa Ilaahay ka gaalooba in laga fogaada, wain kaanuu aabaa'a aw abnaa, hadday doonaan dadkii ugu dhowaa oo aabbayaalkii iyo walaalihii ah ha ahaadaan, in laga fogaado Ilaahay amraya. Wanaha can muwaalaatihim, in laga weli yeeshana Ilaahay waa nahiyo, wuu diiday. Hadday ku dheganaadaan gaalnimadii oy iimaankii gaalnimo ka doortaan, Rabbi wuxuuna ugu goodiyey ninkii la xidhiidha ee dadkii qaraabadiiba ha ahaadaan, aabbayaalkiiba ha ahaadaane, gaaladaa ka weli dhigta in iyaga uu ka mid yahay oo iyagii gaalada oo la xug noqonayo kol hadduu ka weli dhigtay. Hadda fiiri, silaturaximkii iyo qaraabanimadii looma diidano, laakiin dadka gaalada ah ninkii ka weli yeesha, wixii sir ee islaamka arrimihiisii ee u gudbiya, ninkaa weeye ninka laleeyahay iyagiibu raaci oo ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaalkiin, iyo wa ikhwaanakum, walaalihin, awliyaa, kuwo awliyo ood ka weli yeelataan, in istaxabuu, hadday jeclaadaan, alkufra, gaalnimo hadday ka jeclaadaan, cala aliimaani, hadday gaalnimo ka doortaan iimaankii. Waman yatawallahum, ninkii ka weli dhigta oo minkum idinkaydan ka mid a, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna, kuwa daalimiinta. Waman yatawallahum, ninkii ka weli dhigta gaalada oo minkum idinka idan ka mida, fa ulaa'ika kuwaa ka weli dhigtay hum iyaga addaalimuuna, iyagii laftooda daalimiin. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray iyagii ka mid yihiin, saasuu yidhi. Kuwa ka weli dhigta waa daalimiin soo maa? Kuwii gaalada ay ka weli dhigteen bay ka mid yihiin. Aayaddii kale waa ka Rabbi ku yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Nabi Maxamedoo, heli maysid qoom Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey oo jecel nin Ilaahay iyo rasuulkii khilaafay oo ka gaaloobay. Maba jeclaan karo kol hadduu mu'min dhabay, walow kaanuu aabaa'ahum, hadduu doono aabbayaalkood kuwaasi ha ahaadaan gaalada, walaalahood ha ahaadaan, kuway dhaleen ha ahaadaan, cashiiradoodii ha ahaadaan, sinaba uma jeclaan karaan. Aayaddaas waxay kusoo degtay baa layidhi saxaabigii Abu Cubaydat bnu Jaraax la odhan jiray. Abu Cubayda casharatu mubashariin buu ka mid ahaa. Ninka rasuulku uu yiri buu ahaa: ina likulli ummatin amiinan wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Ummad kasta amiin iyo nin la Aamina bay leedahay, ummadeenna amiinkeedu waa Abu Cubayda. Qolaa rasuulka u timid oo waxay ku yidhaahdeen: waxaan kaa rabnaa inaad noo soo dirto nin amiin ah oo xaqa amiinin ah, oo saxaabada markaad dhowrto ninka ugu ammaano badan. Kolkaasu dee saxaabada nin walba aruurtaas buu de wuxuu is yidhi: Abu adi ma laga yaabaa sifada wanaagsana intaa le inaad qaadato? Nin walba wuxuu islahaa, adu ma laga yaabaa inaad noqoto? Rasuulku Abu Cubaydu diray, ninkaasuu ahaa, jagadaasuu haystay. Ogtahay nin walba garaata iyo sifo gaaroo la siiya jire. Markii ammaano laga hadlayo saxaabada, Ninka ku shuuroobay oo rasuulku u qiray Abu Cubaydu ahaa. Ninkaasaa waxaa iska soo horbaxeen aabihii oo gaala maalintii Beder. Waa khatar, moogtahay, aabbaha oo dhinac ka socdiyo adoo dhinac ka socda hadaad iska hor timaadaan, isagoo xagga muslimiinta ka dagaalam iyo duqii aabihii ahaa ee Jaraax ahaa iyo iska hor yimaadeen. Markaasuu damca inuu ka yar weecweecdo, bal dhinacan uga weecdo safka dhinacu meeshu duqu kaga jira mooyeen, ba xaggan u wareeg. Kolkuu xaggaa uga weecdaba duqi waa wuxuu u khasadsan yahay, yaa intuu xaggaa ka soo wareeguu ka hor iman isagii, wiilkiibuu ka hor iman saxaabigii. Kolba haddana bal dhinacan uga weeco, xaggan ka wareeg, haddana xaggaa intuu ka soo wareeguu ka hor iman. Kolkii dambuu qumaati intuu u qaabilay buu madaxa bartankiisa baalseefa kaga dhuftay. Duqi wuu dilay, duqi wuu dilay, ileen isagaa intuu ka warwareegi karay ka warwareegi wuu diiday. War duqii aabbaha waranu shirkigii ku dhex jiray baan dilay. Kolkii la weydiiyey, duqa shirkigii iyo gaalnimadii ku dhex jirtay baa u dilay u qasadsanaagu. Aayaddana deedna soo degtay, aad baa loogu ammaanay saxaabiga. Ka heli maysid qoom Ilaahay alla rumeeyey iyagoo jecel nin Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamo khilaafay. Kollama jeclaan karaan, aabbayaalkoodba ha ahaadaan. Isagay kusoo degtay baa layidhi. Qul waxaa tiraa nabiyow, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaalkiin, iyo wa abnaa'ukum wiilashiin, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum haweenkiin, iyo wa cashiiratukum junfadiin, iyo wa amwaalun xoolo oo iqtaraftumuha aad kasbateen, iyo wa tijaaratun badeeco oo takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha qiimo dhaceed, iyo wa masaakinu guryo oo tardawnaha aad ka raaditiin, intaasi hadday yihiin axabba kuwa laga jecel yahay ilaykum idinka xaggiinna min Allaahi Ilaahay laga jecel yahay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin dagaal fii sabiilihi alla diintiisa lagu dagaalamo, fatarabasuu korta xataa yaatiya Allaahu ilaahay intuu kala yimaado biamrihi, wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowm alfaasiqiin. Aayaddu waa faasilo. Ilaahay wuxuu yidhi hadday aabbayaalkiin yihiin iyo caruurtiinna iyo walaalihiin iyo haweenkiinni iyo junfadiinni iyo xoolo aad kasbateen iyo badeeco aad ka baqaysaan inay idinka qiimo dhacdo iyo guryo aad jeceshiin ood ka raaditiin, intaasi hadday yihiin kuwo aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta Ilahay inaad ku jihaadaan, waaba laysu joogaay. Fatarabasuu korta xataa yaatiya Allahu ilahay intuu kala yimaado biamrihi. Inta kuugu daran soo intaa ulmaa, inta dadku ugu jecel yahay ee xiriirka uu leeyahay waa aabbaha, waa wiilkaagii, waa walaalka, waa islaamtaadii, waa junfadaadii, waa xoolihii aad shaqaysatay, waa dabeecadii, waa guryahaagii. Intaa haddaad Ilaahay iyo rasuulka aad ka jeclaato iyo jihaad diinta Ilahay aad ku jihaado, waxa ku yaalla fatarabasuu, waa goodi, waa la isu joogaa korowe, xataa yaatiya Allahu biamrihi, Ilaahay amarkiisa intuu kala yimaado korta buu Ilaahay yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda wax kasta oo ruuxa muxiidaadka ku hareersana waxa uu jecel yahay naftiisu jeceshahay inuu ka hormariyo Ilaah iyo rasuulka jacaylkiisa iyo amarkooda uu qaato, inuu wax walba ka hormariyo. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumayn, xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi, inta aan anu ahaado mid laga jecel yahay xataa naftiisa. Cumar ibn Khadaab baa rasuulka gacanta hayay maalintaa, sida uu warinayay saxaabiga xadiidkaa warinayay. Isaga Cumar hadalka bilaabo, wuxuu uhi: wallahi yaa rasuulallahi la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Rasuulka Ilaahay, wallaahi shay walba adaan kaa jeclay naftayda mooye. Naftaydu la hadhay, moogta naftu waa khatar, wax kasta adaan kaa jeclay naftayda mooye. Markaasuu rasuulku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsi. Midkiin muuna rumaynin, iimaankiisuna ma dhammaystirno xataa naftiisa uu iga jeclaado. Dee saxaabadii ay ahaadena mar keli ah iyo Cumar iimaankiisi isdallacay. Arbaa hadalkii ku xigay wuxuu yidhi: fa anta alaana wallaahi axabu ilaya min nafsi, hadda naftayda adaan kaa jeclay rasuula. Balse daqiiqadii yuu iimaankiisi intuu kor isu dallacay buu intii ka dhibnay yuu ku daray oo uri: naftayda hadda adaan kaa jeclay. Kolkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alaana yaa Cumar. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Hadduu iimaankaagu dhammaystirmay, hadduu iimaankaagu buuxa, kolka hore inbaa ka dhibnay, kol haddaa tiri naftaydan kaa jeclaaye, haddase iimaankaagii wuu buuxaa. Iimaanka ruux haddaa inuu gaadhaan loo baahay. Qul waxaa tiraa nabiyow, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo.
Iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinni, iyo wa ikhwaanukum, walaalihin, wa aswaajukum, haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum, junfadiin, iyo wa amwaalun, xoolo oo iqtadhaceeda, iyo wa masaakinu, guryo oo tardawnaha aad ka raadi tihiin. Intaasi hadday yihiin axabba, waa khabarkii kaanada. Aabaa'ukumtaasi waa ismigii kaana, kuwan dambena way ku cadfan yihiin. Axabba marka khabarkii ah. Intaasi hadday yihiin axabba kuwa laga jecel yahay ilaykum xaggiina min Allahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin dagaal fii sabiilihi alla wadadiisa lagu dagaalamo, fatarabasuu korta xataa ya'tiya Allahu ilaahay intuu kala yimaado biamrihi amarkiisa. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta. Aayadda macnaheedu caam ha ahaada, laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin si gaar ah haddaad intaa ka doorbidaan inaad hijrootaan, saasaa looga jeeda. Ilaa ruuxa waxa u diidi kara inuu hijroodo waxaa ku dhegan aabbayaalkii, waxaa ku dhegan caruurtiisii, islaantiibaa ku dhegan, xoogaa badeecuu meesha ku haystaa, dukaanbuu ku leeyahay, guryihiisiibuu ka fuqila yahay. Hadday intaasi inaad hijrootaan idanka mancinayaan, waxa idinku dhaca waad arki doontaani korta. Laqad nasarakum Allahu, ilaahay wuu idiin gargaaray, fii mawaadina, meelo oo kahiiratin fara badan. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna alla wuu idiin gargaaray. Id waqti acjabadkum aydan yaabgelisay kahratukum badnidiin, falam tuqni ayna deeqin cankum xaggiinna shay-an shayna, wa daaqad way cidhiiryantay calaykum korkiinna alardu ardadiiyo dhulkiina bimaa raxubad wuscigeedii lala qabo. Uma wallaytum waad jeedsateen mudbiriina xaalatiin kuwa cararay oo dib u jeediyey. Uma anzala Allahu, ilaahay wuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisu ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina mu'miniintaba. Wa anzala, ilaahay wuu dejiyey junuudan ciidamo oo lam tarawha aydaan arkin. Wa cadaba aladiina, ilaahay wuu cadaabay kuwii kafaruu gaaloobay. Wadalika kaasina jazaau lkaafiriina. Uma yatuubu allahu min bacdi dalika calaa man yashaa, wallahu gafuurun raxiim. Macna ahaan bay ula socotaa. Ibnu Jurayj Mujaahid wuxuu ka wariyey, Mujaahid ibnu Jabr wuxuu ahaa taabici mufasiriinta ragga ugu waaweyn oo Ibnu Cabaas xertiisiiya. Aayaddani waa aayadda suuratu Baraa'a ka mida ugu horraysa buu yidhi. Mu'miniinta ilaahay xusuusinta uu xusuusinayo fadligiisa iyo ixsaanka uu u sameeyey, gargaarka ilaahay meelo fara badan uu u gargaaray, iyo gaar ahaan maalintii Xunayn. Marka ilaahay wuxuu idiin gargaaray mu'miniinta ee meelo fara badan, laakiin iskuma jiraan arrimuhee. Bal maalintii Xunayn si gaara usoo qaba wey. Maalintii Xunayn, dagaalkaa Xunayn oo sanadkii sagaalaad dhacay, Fatxu Maka dabadeed buu dhacay. Marka 12,000 bay saxaabadu ahaayeen. Qolabaasoo reer Thaqiif iyo dad reer Hawaasin iyo dad isku jirjiro oo maxaanku dhahaye dad aad u dhib badan ahaa oo ganato quman ahaa, ciidan ahaan umayna tira badnayn bay 4000 bay iyagu ahaayeen. Hadda mu'miniintii oo iimaankoodii iyo xooggoodii ogyahay oo meel walba afka soo mariyey oo Maka soo furtay oo meel walba soo maray oo 12,000 ah, miyaad u malay inay isleeyihiin 4000 oo reer Hawaasin iyo dadka yaryara meelaha jooga yo idin joojin? Waxoogaabaa yar gashay, waxoogaa yaa yar gashay. Kolkaasaa deedna halkaa la isugu yimid, waa la ishelay. Sida saxaabigu uu ka sheekaynayey Salamatu bnul Akwac oo dhacdada goobjoog ka ahaa, waxaa la su-aalay: war nabigu maalintaa muu cararay? Horta maalintaa ma cararteen bale kolkii hore maanaan cararay muna dhin, waan cararayna muna dhin. Carabka waan cararay way ku yar xuntahay moogta. Anu waxaan makhraati ka egi rasuulku inuuna cararin. Ya maalintaa rasuulku inuuna cararin baan makhraati ka ahayn, laakiin hadda raggii kale badankii wuu cararay. Waxaa la sheegaa oo ay taariikhuhu soo guuriyeen 80 nin un rasuulka maalinta inay la istaagtay, qaara 100 bay sheegeen. 12,000 markii 80 ama 100 laga jaro waa la wada jeedsaday. Dee ciidankii oo saa u badan yaa 40 ee qolo 4000 ah unbay jilbaha u aasatay. Marka leeb bay ku bilaabeen, ganatana way ahaayeen. Dhag dhag dhag, markii leebkii lagu rusheeyey nin walba kabta ku qumanay inuu ku boodo. Ilaahay baa ka warramo, wuxuu yidhi: war bal maalintii Xunayn xusuusta, kolkii ay idin yaab gelisay badnidiinnu, haddana badnidii waxba ay idiin tari weyday, ee dhulkii ilaahay uu idinku ciidiyamay ee waasaca ahaa, ee nin walba meel uu galo uu waayay naftiisa, dhulkii ilaahay ee waasac ahaaba maalinta idinku ciidiyamay. Sida saxaabigaas uu ka sheekaynayo, markii la isgalay ee la cararay, rasuulka iyo rag yar baa soo haray. Rasuulka maalintaa ragga ay riwaayaadka kala duwan taxqiijiyeena ku soo haray ay isku wada waafaqeen riwaayaadku, Cabaas baa ka mid ahaa, nabiga in adeerkii oo Sufyaan ibnulxaaris la yidhaahdaa ka mid ahaa, Abu Sufyaan yaa la yidhaahdaa.
Abubakar baa ka mid ah raggaa maalinta aan dhaqaaqin, Cumar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Usaama bnu Zayd yaa ka mid ahaa, Ayman nin la odhan jiro Umu Ayman ay dhashay baa ka mid ahaa. Rag fara badan baa laga tiriyey ragga maalintaa haray, laakiin 12,000 markii 80 loo dhigo, hadda 80 waxba ma. Markii la jeedsaday rasuulku baqal buu saaraa, baqashiisiibuu saaraa, dhinacna uma nuuxsanina, iyagiibuu kusii socday. Ninka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa ciidankiisu markuu cararay inuu gabado. Rasuulku maalintaa isagoo baqashiisii saaran baa wuxuu yidhi, buu yidhi, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buuri, si uu isugu tusiyo gaalada xitaa inuu isagu rasuulkii yahay. Anigaa nabigii, beenna ma aha, ina Cabdilmutalibna waa aniga wuri. Yaa wax ka qaaday marka balgeesinimadu hadday gaadhay ciidankii oo dhanoo jabay oo cararay, yaa rasuulka oo intaa yidhi ay la jirta isagoo baqashiisii saaran oo xaggooda usii socday uri, warama nabigii baa, ina Cabdilmutalibna waa aniga. Marka Cabaas baa dhawaaqo, rasuulku wuxuu ku yidhi, war bal dhawaaq, wax dhawaaq dheera wuu jahwari u ah Cabaas. Markuu dhawaaqay waxba aad ay u maqli waayna, raggu waa rag cararaye, yuu yidhi, war bal asxaab qoladii asxaabu shajaradii u dhawaaq. Raggu isku mid ma ahayn, meel waxaa jirta ninka haddii la taabto bes ay tahay oo ninkuuna socon karin. Bal qoladii asxaabu shajaradii u dhawaaq buuri, yaa asxaaba shajar, yaa asxaaba samura buuri. Waa qoladii dee baycatu Ridwaan ee Xudaybiye geedda hoosteeda mubaayacada ku gashay. Markaasaa deedna mar keli ah iyo saa isu soo jimbaceen ansaar bale. Marka qayb qayb ugu dhawaaqo de ansaaroo loo dhawaaqay, maxaa umalay saasay usoo gadoomeen, ciidankii oo dhan baa soo gadoomay. Kolkii dambe qoladii waa la midhamidhaystay, laakiin gargaar Ilaahay baa yimida. Kolkii hore meel baa lagala dhacay. Walaqad nasarakum Allah, Ilaahay wuu idin gargaaray buuhi, fii mawaadina, meelo dhexdood, boosas iyo dagaallo dhacay buu Ilaahay idin gargaaray, mawaadintaasoo kaiiratin fara badan. Wa yowma Xunaynin xus, laakiin iyagu meelaha lama ijmaalin karo, ma geli karta un meelaha la idiin gargaare, maalinkaa gaar usoo qaba wey. Wa nasarakum, Ilaahay uu idiin gargaaray yowma Xunaynin waa la dhihi karaa, ama wadkur xus, darafka tacalluqiisa weeye, wadkur xus yowma Xunaynin, maalintaa Xunayn iyada gaaru sheeg, id waqti acjabadkum ay idin yaab gelisay kahratukum badnidiin, falam tuqni ayna deeqin cankum xaggiina shay-an, wax shay oo bandida ay idiin deeqday, wax dhibay idinka dabcisayna ma jirin. Wadaaqad waxaa cidhiidhiyantay calaykum korkiinna al ardu, dhulkiiba idinku cidhiidhiyay markaad cararayseen, bimaa raxubad, wascigeedii lala qabo, dhulkii ee waasaca ahaa ee ballaadnaa yaaba idinku cidhiidhiyamay. Ila ninku moogtahay markuu cararayo ee laga ilhelo meel walba waa lagugu jiraaba is odhanoo meel naftiisa qaadi ma jirto. Uma wallaytum, waad jeedsateen, mudbiriina xaalatiin kuwa duur jeediyo cararay. Uma intaa dabadeed anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii iyo calaa rasuulihi, rasuulkiisa ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, muminiinta ku soo dejiyey. Kolkaasaa xasilooni ilahay waa gargaarkii, xasilooni Ilaahay baa qalbigiina iyo rasuulka lagu soo dejiyey. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo oo lam tarawaa aydaan arkayn, ciidamo aydaan ogeyn baa soo degay buu Ilahay. Ciidamo malaa'ig bay ahaayeen, laakiin mayna dagaal gelin maalintaa. Dagaal sida maalintii Beder foolka fool ay u dagaalgaleen oo seefta qaateen ma ahayn, waxoogaa gaalada unbay yar argagixiyeen oo mu'miniinta unbay qalbigii u xoojiyeen mooyeen, dagaalka si toos ah mayna markaa u gelin, laakiin way soo ciidamada waa la soo dejiyey. Wacadaba aladiina, wacadaba wuu cadaabay Ilaahay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwii gaalada ahaan cadaab baa ku dhaco, waa la laayay. Wadalika kaasi jazaau lkaafiriina, gaalada jazahoodii iyo abaalkoodii wey. Uma yatuubu Llahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalaya calaa man yashaau, ninkuu doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka tooba aqbali min bacdi dalika, intaa dabadeed, calaa man yashaau, ruuxuu doono, ruuxuu doono Ilaahay ka tooba aqbali. Dad badan oo iyagii ka mida yaa dib ka rumeeyey. Uma yatuubu Llahu, Ilaahay uu ka tooba aqbalayaa min bacdi dalika, intaa dabadeed, calaa man yashaau, qofkii uu doono. Wallahu Ilaahay kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyo, inama almushrikuuna, gaaladu, najasun, nijaas weeye, falaa yaqrabuu, ayna u dhowaanin, almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh, bacda caamihim, sanadkoodan dabadi, haadaa ee kana. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqrina, fasawfa yugniikum Allahu, Ilaahay baa idin qani yeeli doona, min fadlihi, isaga fadligiisu idinka qani yeeli, in shaaa, hadduu doono. In Allaha Ilaahay caliimun, alla og weeye, xakiimun, falsuuban. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha mu'miniinta wuxuu amrayaa daahiriinta gaalada inay masjidka xurmada leh ka eriyaan, masjidka xurmadalana Waa nijaasi, ayna u soo dhowaanin, dib loogu arkin gaalada anwaacdeedii oo dhan. Sanadkaa sagaalaad ayay soo degtay. Waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abibakar sanadkaa sagaalaad bixiyey ee ku dhawaaq la yidhi: anlaa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun, sanadka dabadi gaal inuuna soo xajin doonin, walaa yaduufa bilbeyti curyaanu, mid qaawana una dawaafi karin. Ilahay wuxuu yihi muuminiinta ee gaaladu waa nijaase, ayna masjidka xurmadale u soo dhowaanin. Inama almushrikuuna najasun. Nijaasta maxaa looga jeedaa? Ma nijaasa haddaad taabato waad ku nijaasoobi miyaa? Ibnu Cabaas wuxuu yihi cayntooda nijaasa, daatadooda nijaasa, haba isku taaban. Saasuu Ibnu Cabaas ku tegey. Xasanulbasrina wuxuu yidhi: man masa mushrikan falyatawalla'u, ninkii gaal taabta ha weysaystay. Xasanulbasrina halkaasuu ku dhuftay. Laakiin jumhuurulculamaa nijaastan waxaa looga jeedaa qalbiga ayaa shirki baa kaga jira, ictiqaadkooda yaa nijaas oo kale ah. Tashbiih baa meesha yaalla. Marka daatadoodu waa daahir oo dadkaasay la mid yihiin. Dacaamkooda ahlu kitaabka waa kii xalaal buu idin yahay la yidhi, wa dacaamukum xillun lahum sawmuna Ilaahay dheheen. Ee waxaa loo jeedaayay ictiqaadkooda wax xun oo shirki ah oo nijaasta oo kale ah baa loo jeedaa, sida culimmadu ay dhaheen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, inama almushrikuuna mushrikiintu najasun, nijaas wey, falaa yaqrabuu ayna u dhowaanin almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh, bacda caamihim sanadkoodan dabadi haadaa ee kan ah. Sanadkan sagaalaad dabadii laguma arki kara gaal masjidka xurmada la taagan. Ha kolkaa meeshu waxaa soo gashay ma ganacsatay ahaayeen, maal bay la iman jireen, waxoogaa armee dee nagu yar cidhiiriyantaa oo xoolihii iyo waxay la iman jireen armihii la waayaa. Shaydaan baa qalbigooda intaa geliyey baa lihi mu'miniintii. Ilaahay wuxuu uri: wain khiftum, haddaad ka baqdaan caylatan, cayl iyo faqri haddaad ka baqdaanna, fasawfa yugniikum Allahu, Ilaahay baa idan qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisu idinka qani yeeli. Haddaad faqri ka baqaysaan, Ilaahay baa idan qani yeeli, meeshuu idinka qani yeeli isagaa yaqaan. Waa ka maxaanku dhahay alaabta ugu fatahay dhulkii xarameynkii markii hadda la yidhaahdo, hadda waxa barwaaqada iyo waxa yaalla iyo maxaanku dhahay waxa ka soo baxay labada waxaa la yidhaha kanaale ugu waaweyn ee dhaqaaluhu uga yimaado waa shidaalka iyo dadkan xujaajta, ilaan ummadii oo dhan baa meesha isugu imanaysa. Midka koowaad waa yacnaha batroolkan iyo shidaalka. Midka labaadna kaalinta labaad ee dhaqaalaha ugu badanna dadka xujaajta. Imise malyan kolkay tagto dhaqaalo inta leeg baa ka imanay. Dee Ilaahay waa yidhi meeshaan doonna idinka qani yeelinayso, meeshuu doona muuna ka qani yeelin. Gaalada dhulka ka ilaaliya la soo geli, waa nijaas. Marka kolkay barwaaqoobeen hadda gaalada xitaa inay keenaan baa aada loo sheegahaya. Gaaladii waagii intaa jirta laga xarimay ee aynan soo gelin la yidhi, hadda kolkii wixii oo dhan haddaad faqri ka baqaysaan annaga idan qani yeeli Ilaahay uu yidhi, hadda waxay dhaheen ha la wada noolaado. Kolkii horeba in gaalada laga raramayna rag iyaga ka mid ah saa fatwooday. Waxay yidhaahdeen waa cunsuriyad, nimankii dhulka ku noolaa in laga raro mayna bannaanayn, ha soo degaan dhulka in loo diida maya, ninkii imana ha yimaado. Kolkii hore intan xarameynka way ka ilaalin jireen oo meelaha gaarka mayna yacnaha wadanka way u ogolaan jireen, laakiin intan xarameynka ka ilaalin jireen. Intiina hadda shaki badan baa ka jira. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan caylatan faqr, fasawfa yuqniikum Allahu, Ilaahay baa idin qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisu idinka qani yeeli, inshaa hadduu doono. In Allaha Ilaahay caliimun alla og weeye wax walba, xakiimun oo falsuuban. Qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu xarimay iyo warasuuluhu rasuulkiisu, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diinalxaqi, diinka xaqa aha, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yucdul jizyata, jizyada intay ka dhiibaan, can yadin, gacan xaggeed, walxaal hum iyagu saakiruuna ay dullaysan yihiin. Kolkii hore gaaladaa lala dagaalamay, Yahuuddu iyadu bal hasii joogtaa lay iyo qolada ahlu kitaabka. Sanadkii sagaalaad yaa iyagana dagaalkoodii la iclaamiyey. Ilaahay wuxuu ihi la dagaalama qolada Ilaahay iyo maalinta aakhire aan rumaynayn, wuxuu Ilaahay xarimay iyo wuxuu rasuulku xarimayna aan xarimaynin, diinka xaqa ana aan ka diin dhiganayn. Oo wa-aya qoladaas Ilaahu la dagaalama aad leedahay? Min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey. Hadday ku dhahaan annaguba kitaab baan haysanaa, dee kitaabkiini goormaa la nasakhay? Kitaabku kitaab wuuba ahaa, idinkaaba hore u taxriifiyo u bedelay, laakiin soo nabiyullahi markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam.
Ee kitaabka Qur-aanka la soo dejiyey, soo kii kitaabkiinii la nasakhay halkaa lagu afxidhay. Marka ma haystaan wax diin oo haystaan male. Annagu ahludiin baan nahay, diin samaawi aan haysanaay hadday ku dhahaan, waxba kama jiro, kor horaa la nasakhay. Haddii nasakha laga tagana, iyagaaba taxriifiyey, sida aayadda soo socota aan ku gaari doono. Way wada bedeleen oo waxa hadda ay diin ka dhigayaan haystaan waa wax ay qorqoreen nimankii axbaartooda iyo wadaadadoodiiba yaa ka lunjeexay kitaabkii Ilaahay, Tawraad iyo Injiile. Kitaabkii saxnaa way bedeleen. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan xarimaynin maa xarama Allahu Ilaahay wuxuu xarimay iyo warasuuluhu rasuulkiisu, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganaynin diinalxaqi, diinka xaqa ah, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Intee lala dagaalama? Xataa yucdul jizyata, jizyada intay ka dhiibaan, can yadin, gacan xaggeed. Iyaga maxaa loo ogolaaday? Ahlu kitaabka hadday jizye bixiyaan oo gabaro bixiyaan, dhaan nima yaho jizyada naga qaado, hanalaga iska day, iyaga waa la day. Laakiin gaalada kale xataa jizye lama ogolo iyagu inay bixiyaan. Iyagu intii ahlu kitaabnimada waxay ku heleen inay jizyada laga qaado, ama jizyada keen adoo dulaysada madaxa foorarin, ama gurka lagaa jari baa isaga lelay. Marka aayadda waxay ka qaateen xataa yucdul jizyata, jizyada intay ka bixiyaan, can yadin, gacan xaggeeda, walxaal hum iyagu saakiruun ay dulaysan yihiin. Ilahay iyagoo dulaysan waa inay bixiyaan. Fuqahada qayb ka mid ah waxay dhaheen kolkuu jizyada bixinay waa inuu saa isu duleeyo, madaxa uu foorariyo, marka laga qaado isagoo madluum oo saa u foorarsan waa inuu jizyada dhiibaa ley. Ee isagoo xitaa nin sharaf la hor taagan jizyada laga qaadi maayo. Kolkuu sidaa jizyada ku bixiyo, jizyada uu ogolaado, isagoo weliba raalli ku oo ku qanacsan, kolkaa unbaa la dayay. Wa qaalat ilyahuud, marka waxaa loola dagaalamay waaka war qolada ahlu kitaab bayba ahaayeen, maxaa loola dagaalamay haddaan is odhan lahay, waxay sameeyeen waaka baldhaw. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi Cusayru, ninka Cusayr, ibnullaahi, wiil Ilaahay wey. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tihi Almasiixu, Masiix baa ibnullaahi, wiilka Ilaahay. Daalika kaasi qowluhum hadalkoodii weeye biafwaahihim, afafkooda ay ka dheheen. Yudaa'ihuuna waxay shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii, yudaahi'uuna waxay ku shabahayaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qablu hore. Qaatalahum Ullahu, Allah ha lacnadee, ama xaggee bay yu'fakuuna xaqa looga saar. Nimankay niman kitaab haysta ma awo, waaba nimankii Cusayr waa wiil Ilaahay. Xaggee Tawraad kaga taallaa? Ma meel ay Tawraad kaga taallaa
jirta inuu Cusayr wiil Ilaahay yahay? Ma jirto. Marka maxay ku dhaheen? Suuratulbaqara Ilahay wuxuu kaga qiseeyey ninkan Cusayra nin cajaa'ib walmucjizaad badan ay ka daahireen oo Tawraadna xifdisan buu ahaa. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi illahu bacda mowtiha faamaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacatah qaala kam labit qaala labidtu yowman aw bacda yowmin qaala bal labidta mi'ata caamin fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana wandur ilaa ximaarik. Ninkii lagu yidhi buu ahaa. Marka tuulo duntay oo la rogay intuu arkay buu Ilaahay sideeba usoo noolaynayaa, xikmada Ilaahay dadka sida loo soo noolay inaan arkaan ku rayna sidaa ma yidhi. Kolkaa meel intuu seexday baa nafti laga qaaday, 100 sano kabtii yiri isagoo nafta laga qaaday. Kolka kadib baa la soo noolay. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin, 100 sano yuu halkii Ilaahay isagoo intuu ku dilay isagoo meedayey, kolkaasuu Ilaahay soo noolay. Kolkaasaa la yidhi imisaad ku nagay? Maalin miyaad meesha jiifay wuli mise maalin badkee dheer waxaad meesha jiifay? Hadda waa ninkii 100 sano meydka ahay meesha jiifay. Maya, 100 sanaad jiiftay ba. Marka bal cuntadaadii dhowr bale, cuntadii 100 sanatii isma bedelin. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasana. Bal qudrada Ilaahay, cuntadii 100 sano meesha tiile waa sideedii, isma bedelina, dhowr bale. Dameerkiina, dameerkii lafihiisii oo qurtutumay, dameerkii uu watay ma 100 sano dameer meel meydaabaa la ark, dameerkii lafihiisii oo qurtutumay oo baaba'ayna bal dhowr bale. Inaan calaamad dadka kaaga dhigno yaanu kuu soo saaray. Markaasaa nimankii oo bedelmay yahuudaha yaa loo diray oo balkac Tawraad u akri. Tawraadna wuu xifdisanaa. Markii haddee wax qarnigiisii abaaba 100 sano dabadeed weliba dad show ay usii warrameen waagaa, waxaa kaloo habar waagaa joogtay oo hadde gabowday oo sii dhimanaysa yaa la helay. Kolkuu yidhi Cusayr baan waa wiil Ilaahay baa dheh. Kolba haddii, kol haddii mucjizaadka intaa leeg iyo waxaa lagu arkay, Tawraadna uu xifdisan yahay, waa wiil Ilaahay baa dheh. Sidaasay yay ku dheheen wiil Ilaahay. Nasaarana Masiix Kol haddii wax aabbo oo dhalay uuna jirin, Masiixu waa Ciise, waa in Ilaahay ba dheh. Taniyo hadda waa kuwa ku dheganba, meel fog ba u dooni. Halkaa taniyo hadda waa wiil Ilaahay bay qabaan. Dhowr ba isugu khilaafeen, waa Ilaahay weynaa iyo mayahe wiil Ilaahay weeyi iyo maya saddex ilaah baa jirto, isaga iyo hooyadii iyo Ilaahay saddexdaa weeyi, wax badan bay sheegeen. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi Cusayrun ibnullaahi, wiil Ilaahay wey. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tihi Almasiixu, Masiix ibnullaahi, wiil Ilaahay wey. Daalika kaasa qowluhum, hadalkoodii u Ilahay, biafwaahihim, afafkooda kaga hadleen, waa hadal been ah oo afka laga yidhi. Yudaahi'uuna, waxay ku shabahayaan qowla aladiina, kuwii hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qablu hore, kuwa gaalo oo mushrikiin oo iyagu kitaabba aan la siinin iyo hadalkoodan u ekaysiin, oo qoladii tiri almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta gabdho Ilaahay ee qoladii tiri, kuwaasay shabahaan. Tashaabaha quluubuhum waa ki Ilahay yidhi, qalbiyaalkooda isshabahay oo arbay waxaa xun ku wada hadleen. Qaatalahum Allahu, Ilaahay ha lacnade, ama xaggeeba yu'fakuuna xaqa looga safay. War lacnad ha ku dhacde, xaggee xaqa loo garamarinoo Ilaahay baa wiil ale ay u leeyihin? Ilaahay lam yattakhid saaxibatan walaa waladan. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen axbaarahum, culamadoodii, iyo waruhbaanahum, cubaadoodii, ee arbaaban, rabbiyaal ka yeesheen min duuni illaahi, ilaahay keyrkii. Ilaahay wuxuu yidhi nimanku axbaartoodii waa yahuuda, culamadoodii waxay ka yeesheen rabbiyaal wax u sharceeya. Nasaarana ruhbaantoodii, qoladii cubaadda ahayd, yaa waxay ka yeesheen qolo wax u sharceeya. Masiixi ibna Maryama ahaana rabbi bay ka yeesheen. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen axbaarahum, culimadoodii, iyo wa ruhbaanahum, cubaadoodii, arbaaban, rabbiyaal bay ka yeesheen min duuni illahi, ilaahi keyrkii. Walmasiixa bna Maryama, walmasiixa nabi Ciise, walmasiixa ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaana rabban bay ka yeesheen oo way caabudeen. Wamaa umiruu, lamana amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyeen, ilaahan, ilaah, waaxidan keli. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyeen, ilaahan, ilaah oo waaxidan keli. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyeen. Subxaanahu, waa ka nasahnaaday, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Mid in la caabudo mutay ma jiro ilaa isaga mooyeen. Ilaahay uu ka nasahnaaday waxay la wadaaji. Yuriiduuna, waxay doonayaan gaaladaasi, an yudfi'uu, inay damiyaan oo baktiyaan, nuurallaahi, nuurka Ilaahay, biafwaahihim, afafkooda ay ku baktiyaan. Gaaladaasi waxay dooni, yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintuba, nuurkan Ilaahay ee Qur'aanka iyo wixii nabiga lagu soo bixiyey ah inay carabkooda iyo afkooda ku baktiyaan iyo doodooda. Waxay ka dhigan tahay tashbiih baa meesha yaallo oo masalkooda qoladan dooday doodi ee ay la doodayaan muslimiinta nabiga ay la doodi ee ay isleeyihiin ka hortaga nabigu waxaan u wado, nin qoraxdan afuufo ku damin yidhi oo kale, halkaasa lagu shabahay. Haddaad qoraxdan afuufi dhahdo oo nuurkeedan damin, adoo malaynaad damin karta iyo in kale, ama dayaxaan nuurkiisa daminaya, waxba kama jiro. Waa saasoo kale. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay baktiyaan, nuurallaahi, iftiinka Ilaahay ee Qur'aanka ah, biafwaahihim, afafkooda ay ku damiyaan. Wayaaballaahu, Ilaahayna wuu diiday, ilaa an yutima, inuu dhammaystira mooyee, nuurahu, nuurkiisa, walow kariha, haba nacaan, alkaafiruuna, gaalada. Ilaahayna nuurkiisa inuu dhammaystira mooyeen wax kale wuu diiday, nuurkiisa uu dhammaystiri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha zawaa liya alarda mashaariqaha wa maqaaribaha. Ilahay wuxuu iisoo duubay ardada barideedii iyo galbeedkeediiba, Ilahay wuu iisoo duubay. Wasayabluqu mulku ummati, ummadayda mulkigeeduna wuu gaarayaa, maa zuwiya lii minha, wixii la iisoo duubay sharqiga iyo qarbiga diinkaygu wuu gaarayo. Tii baana dhacday, meel walba diinku waa ka dhaadhacay. Huwa Ilaahay aladii, Allaha weeye, arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun ku diray, iyo wadiinilxaqi, diinka xaqa. Ilaahay waa midka rasuulkiisa ku diray hanuun oo wuxuu nabigu la yimid ee wararka runta iyo diinkii xaqa ah buu Ilaahay ku diray oo acmaasha saalixada, liyudhirahu, inuu Ilaahay muujiyo diinka, cala diini, diimanka inuu ka muujiyo, kullihii, dhammaanti. Ilahay rasuulka hanuun iyo diin xaqu ku diray, wixii diiman sheeganaya oo kaloo dhan in laga sara mariyo, walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba nacaan, laakiin diimanka kaloo dhan waa laga sara mariyey. Huwa Ilaahay aladii, Allah weeye, arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun iyo wadiinilxaqi buu ku diray, diin xaq ah, liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini, uu ka muujiyo, kullihi, dhammaantii, waxa kale diine la sheegaan oo dhan, walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba nacaan. Allah subxaana wa tacaala.